Waxay haddeer soo wadaa waxaas ka daran. Haddeer musalsalkay soo wado, marka markasta la riboodo inay dharkoo dhan dhigataa haddeer soo dhow, waayo dhan libaaxyadii baa la waayey, diyaaradihii baa la waayey. Soomaalidana sideedaba waxay ku wanaagsan tahay meeshay usoo jeestaan jawaab bay ka keenaan. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye qoftan waa fadaro. Fadarahana sideedaba lama soo dhaweysto. Inay fadaro tahay, qofku markuu diin uu haysto oo muslim uu iimaan leeyahay, kaadida waa nijaasa, wuu iska fogeeyaa. Tan kalaaba ugu daran boqolka u saaran, hadha waa iska dhaqaysaa, surwaalkaaga gasho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ino dumarka qaar baan isiri dumarnimada waa lagula soo qaldamay. Wax lamida maynaan aragoo maynaan maqlin, laakiin shiishka muxuu inoo saaran yahay? Qolkay qabsato xitaa inaan waxba lagu samayn, iyada un in lala dego, qolna inaysan soo furan karin. Guusha ugu wanaagsan oo aynu gaadhnay tiimkeenna waxay tahay xaqudirirka ah inaysan maantana soo hor fadhiisan karin. Daaseed ta ugu wanaagsan ee aynu gaadhnay baa waxay tahay inaynu madaxa horta dhiig kaga furnay. Ha siday noo wareerisa ha u wareerto, ha wareerto. Qulux qulux iyo 10 libaax ii dir iyo 10 ubax ii dir ma jirto walaal. Aaladda tan dib oo u dambaysa uga dhex qadayn maysid. Saasaa lagu daba taagnaanayaa, waa lagu jafayaa. Waxaa kudhi ciidamo infantry baa diyaarsan, meel walbo aad gasho waa lagaa soo dabagelayaa. Dadku waa dad muslina, waa dad walaala ah, waa ummad Soomaaliyeed. Soomaali baan ka dhashay baad leedahay, muslim baan ahay baad leedahay, kabcadii baad wax ka sheegaysaa, diintii baad wax ka sheegaysaa, hortaydi baad ku kaajaysaa. Ninaan ku qabin baad leedahay, haddaan la seexda anaa xora. Dee walaal, haddaad xor tahay waxaagamaa qarsatid, adaa Ilaahay kugu cadaabayaay. Maxaa annaga noo horkeenaysaa? Maxaa carruurta nooga baraysaa waxaa iyo dhalinyarada? Dhulkaa lagaa taagayaa garbajikinay. Haa, haddeera calaacalaysaa. Ilaahay maa laga cabsado? Adigu maa Ilaahay ka cabsatid markaa nugu horkaadinayso? Ma adigu Ilaahay ka cabsatid markaa ninku furay aad leedahay hadduu i furay waa la joogaya? Adigu muslim sooma tiid? Annaga markaana leedahay Ilaahay ka cabso, baastarad baa tahay fool xun oo garba waaweyn. Dhulkaa lagula jarayaa niyow, dhulka baa lagula jarayaa. Qanjeeqaana waa kuwaana indhihiis. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waa ninka keliya ee dunida ku fashilmay. Waa ninka marka hooyadii lacaayo dhaqaalaha bixiya. Diyaarad baan kuu dirayaa xabiibi, hooyaday cay saan views iyo attention u helno. Ilaahay baa ku nacay, naclad baa kugu dhacday qanjeeyo. Adigoo aan Afrika joogin baa joodari googo-anoo kaadi weyn ku seexan jiray. Ragga kayrka ayana baabuur cadcad bay wataan. Turjumaan baan u noqonayaa baa tiri garbajikin. Turjumaankaa garbajikin u noqonaysid, ma adigu wax ku qabsatid? Ma adigu gaalada shaqo kaga raadsatid oo ku shaqo tagtid? Ma adigu danahaaga ku qabsatid? Cali uraayow, adoo dhuusaayo, xaarayo, dhareerinayana way kusoo duubtay, waad noo keentay. Intaa views baa raadinaysaan iyo Soomaaliha idin daawato. Adaana ku yiri iduub, waa dhuusayaa iyo iduub baa tiri, dhareerna waa sii daynayaa makhnuud. Haa, ninka hooyadii waxaa kuriya aabihii qabuuraha lagala soo baxayo, foolxumo yahay, foolxumada lagula soo qaldama. Haye, maxaa isku soo ogaateen? Xagga dambaan kaa maraya, Soomaali baan u dirdirayaa ee aan views helno. War Soomaali dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo diin lagu gafo waxba lagagama helo. Weji wanaagsan baa Soomaali iyo dhiig walaaltinimo wax lagaga soo raadiyaa. Labadiinaba dhulkaa laydinla jarayaa niyow, run baan nii sheegaya anugu. Labadiinaba dhulkaa la idinla goynayaa niyow. Meesha tanna wax qabiil laydhahaa kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqaysa wanaag falis iyo xumaan reebis. Wixii xumaan wadoo dhan waa la reebaya, waa la saqiirinayaa, GB baa laga dhigayaa. Ha, akoon weyn baa haysataa, waa laguu badbaadinayaa. Habar baan arkay shalay, lawyer baan ahay. Ma futada garbajikin iyo baalka xun ee biriqa ah ee uu wato qanjeeqaan baa lawyer ka noqonaysaa walaal? Mise kaayadeedaa lawyer ka noqonaysaa? Shaqa aan shaqadaada ahayn baad ka shaqaynaysaa. Ha, qurux wanaagey, ilka shanlooy, habarta ee ayada ku noolay, shaqo aan shaqadaada ahayn baad ka shaqaynaysaa, waad ka fogaanaysaa shooladan. Ha, islaamo kaleoo isqarxinayaan arkayo, ciyaalo yararoo saqiiraa masaakiina caayaya oo dad cacaayaya u tuubaraacaya. Na inaad danihiina qabsada. Style waxba uma qaban kartaan. Soomaali oo dhan baa kasoo horjeeda, intaasoo qol baa ka furan, waa loo soo jeesta, waana la saqiirinaya walaal. Dan baana ugu jirta naagtii Istaahil. Maanta annaga intayna soo hor fadhiisato leh waa u damqanaya, waa ina adeertay. Luuqa u gal walaal, WhatsAppka aad.
Wax u soo sheeg, soo waani. Annaga calaacal ma rabno. Annaga meeshatan calaacal uma fadhino iyo inna lagu dul calaacali in la dhaho waa u damqanaya. Haddaa u damqanaysa dee luuqa ugu gal walaal, soo waani, wax u soo sheeg, xijaab u soo xir, soo daahiri, iyadoo tukanaysana tus oo muslin oo akhlaaq halkaa u fadhida. Waa kuu qiraynaa markaa de ina adeerkeed tahay ama ina adeerteed tahay, laakiin idinkaa ifka ugu nacab. Qofkaaga markuu dhaqan xun yahay waa la qabsadaa. Haddii aad qabsan weydo, ciddii wax ka qabanaysa waa lagu taageeraa. Hooyadaa iyo aabbaha hadday dhaleen qofku uu xumaado, waxba kaama gelin, waa shaksi. Labadiina calool baa kasoo wada baxday, laakiin waqti gooniyuu Ilaahay isaguna abuuray, adigana ku abuuray. Ma aha ina tubaraac la sameeyo. Ilma adeerayaal, annaga meesha tan wax qabiil la yidhaha kuma shaqayno. Habeen ma seexano, maalin ma seexano. Waqtigayagii danahayaga waxaanu ku luminaa garbajakiisaanu u waayi lahayn iyo qanjiqaan. Kuwa kale fadarada ay sheegaysana waa runteeda, laakiin step step, shweeya shweeya, in yar in yar, iyagana waa loo soo jeesanayaa, xabad xabad baana loo siibayaa. Meesha tan cid waxaan kur loogu ducaynayo iyo cid Qur-aan loogu aqrinayo toona ma jirto. Qof kasta oo qaldan iyo gabarh kasta oo qaldan, dadkii dhalay hadday qabsan waayeen oo dhar u gelin waayeen oo akhlaaq u yeeli waayeen, in adeer macan, annaga tiimkayaga dadka waanu edbinaa. Ha karbaash xalaala, karbaash xalaala baa la siinayaa, karbaash xalaala. Hooyadaasoo dhar kuuma gelin waayin. Hadday hooyadaa dhimato, soo walaaladaa dhar kuuma gelin waayin, soo kuma asturi waayin. Haddaad Yurub joogto, Soomaali way kula joogtaa. Ma Soomaalida adduunka meel adduunka dabadiisa haddaad tagto, Soomaali baa ugu tegaysaa. Soo dadka ay kumay qabsan waayen, waa lagu qabanayaa, edeb baa lagu yeelayaa. In adeer Ismaan style garba chicken, in adeer macaanta, chicken waa basta, chicken waa basta, libaax soo dir, way dhamaatay. Waad gaajoonaysaa, waxaad ogaanaysaa inaad qalad gashay. Waad naftaada adiga isla xisaabtan, xisaab dheer gal, waxbaro, danahaaga raaco, dharkaaga wasaqda huudheyda moodo guriga kaaga buuxa dhaqo. Ninkaan xun ee makhnuudkee ku daba socda ee bahalka xun ee biriqaa kula daba taagan ee xaaraanta kugu daba taagan iska eri. Ee maanta marka lagu riboodayo shalay ku lahaa aniga shaqa kuma lihi naagtaa, damiir yeelo, danahaaga raaco. Waad raacan weyda, weli waxaa kusii indha adagtahay. Qofka hadduu isqaawiyo isagaa joos kale. Meeshan joos cid ku yeelan kartaa ma jirto. Naag kasta oo tidhaha jooska anaa iskale, akoonkaygana anaa iskale, waxa ay ka dhex arkaysaa jooskeeda. Ha inaysan hor imaanin baan annagana tusaynaa.
Maxaa la dhahaa, meeshaan lacagaa laga bartay, lacagaan la shaqaysan, lacagaan loo soo dhididin. 20 ubax ku dhufo, 15 hebelow soo dir, hebelow, hebelow goolka ii qarxi. Haye, sida caadiga ah, aniga hadalka isma fiicnin, mogtahay.
Waa fiiri, waa fiirihe, waa naagti baxdo $300 barfuun korkeena kusoo gadatay.
Barfuun Kasoo bixiyey, fiiri.
Gabar.
Waa la baxay cuntooyinka, maxaa la dhahaa, cuntooyinka argoosatada ah saas miis loogu warto. Fiiri dadka shaqaysto masaakiinta ah, Ilaaha idinku dhaariyay, sanadkii hal mar ay cunaan, hal mar.
Maba cunaba, maba awoodnaba.
Maba isuquudnaba. Manaa idinku dhaariyay, markii naagta araggaas xun leh oo muqubaysatada ah oo aan quruxda lahayn oo aan dhaqlaaqda lahayn oo aan diintii ka dhimatay oo dhaqankii ka dhimatay oo tarbiyada, fiiri. War ani marmaraa waxaa isdhahaaba, Ilaahayow wixii dambi naga cafi. Marmaraa waxaa isdhahaa, waxaa yaa dhalay? Ma la soo bari. Fiiri, gabdhaan nahay kulligeen, hooyooyinaanan soo dhalayn, okay? Gabadha maxaa la baraa? Hooyo cuntada saas u cun, hooyo gacanta afka hawada gelin, aqas si fiican u fadhiiso, shaxshaxda qari, qurux fadhigaaga qurxi. Fiiri, hooyo Soomaaliyeed halkaasay dhaqankeeda ka bilowda.
Ayadoo fiiri, haddana fiiri, waxaa kaaga sii dara, mataqaanaa, waxay sheegataa da anaka naga yaray sheegataa, anagoo ayada ka waaweyn aan dhaqankaas lahayn, kawaran.
Lahayn, alxamdulilah. Abaay, fiiri, age is number. Fiiri, maantay dad waxaa jira adduunka aan loogu talagelin xataa loo qorin inay one hal saacad inay joogin, okay? Age walba oon jirna, Ilaahaygina soo gaarsiiyey waa deeqdiisii, deeqdiisiiyuna siiyey. Waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah. Ma fahantay? Marka annagii oo shaqaynaynay, dhididaynay, baaba'aynay, kala ordaynay, oo sometime xataa ay dhici karto inuu HB-ga naga dhaco, cunto la cuni waaye, ayaba kugu soo ag warantayba, ayadaa kugu soo ag waranaysaba. Ma fahantay? Dadka caalamku waa nagu caayeen. Maxay nagu caayeen? Waxaa la dhahay, naagtan maxaa waasay cuntada u cunto? Ani wallaahi gabadhaas naqaana igu tiri, Iimaan, waxay tiri, "Come, come, my friend, maxaa jiro? Fiiri naagtan." This girl waxay igu tiri, "Soomaali waaye, you not say so." Mayaan ku dhahay, my friend, ani ifahan, ani ifahan. Naagta indhaha faraa ka geli. Soomaaliyan geesinimada u ah, Soomaaliyan geesinimada u ah. Naayaa, waxaan ku dhahay, this girl ma aha Soomaali.
Soomaali waxaan ku tusinahaa iri Oromo badan, Etoobiyaan badan oo luuqadeena ku hadla anaa ku tusinayaa iri. Ma fahamti? Naagta waa handaday. Maxaa u handadayaa? Naagtan qashinkeedaan diidanaa in laygu magacaabo. Waa ifahmaysiina u malaynaa. Marka yes, marka waxaa iska tiraayay noocaan naagtaanaan tiraaya. Ani ma rabi, ma jecli. Sawir waxaa jirta oo laga soo oo ayada ah oo dhuunta yaa arkay. Wallaahi maalinta arkay ma seexin habeenkii, habeenkii ma seexanayo. Foolxumada fiiri. War waxaa maqli jiray heblaayo maxay naga heblaayo foolxumay nagala maqantaa midaan. Marka foolxumadii dhaqan xumi noogu sii dirtay.
Hada maxay rabtaa mataqaanaa? Inay xaaraanta caadi noogu dhigto. Waxay tiraahda Sacuudi nimanka joogaan naagaha way ka wax lacag bay siiyaan. Iyadaa lasoo siiyey, ayadaa lasoo siiyey.
Carabta waxay sameeyaan ninka taajirka ah gaariyo wataa. Maxaa maraysiin meesha lagu leeyahay?
500, 500 la siiyaa ay tiraahda, ayadaa lasoo siiyey, waa kusoo jirmartay.
Naayaaraheena haddana mideeda kale naagtu waaba faaruqba. Xataa wax qarse isma tiraahdo, xataa wax xeeri isma tiraahdo, wax waa Doqon, waa caaqad, because qofka markuu waxba baran walaal waa faaruq, soo ma ogid?
Alla xeerkaada. Anaka waxay tiraahda Liibiyana saasaa lagu sameeyaa, Sacuudina. Aniga Sacuudiga kusoo koray, ma fahmay? Aabe Allah u naxariisto, ani aabahay soo koray, Sacuudiga kusoo koray, weligay waxaas ma arkin. Ayad waxay tiraahday 500 aa la isiiyaa nimanka Sacuudiyaanka, waxay rabaa inay kula seexdaan. Waxay iyada soo martay nafsadeeda basay noqon hadle maalin kasta waxay tahay noo sheegtaa.
Shimbirba waxaa la yidhi shimbirkiisu la duulaa. Qof waliba meesha uu yahay, xitaa dadka xun ee fusuqa sameeya way ogyihiin qofka fusuqa ah because Dhiigooda isa soo jiita.
Waa inoo sheegtaa. Bareer cadaanay noogu sheegtaa.
Haa, dhiigooda isa soo jiita. Ila wixii waa fusuq, waa xaaraan, waa saaniyiin. Saaniyiintu iyaga isdoonta. Qofka saaniga ahi ma guursado afi ah, wuxuu doontaa saani kale. Marka saaninimadii ay meel walba teer iyo maalintay soo dhacday, ay qaybay carruur kusoo samaysay iyo qayb iyada lagu soo sameeyey ay soo waday, dee miyaa lagala hadhaya? Meel kastoo ay tagto wixii way daba taagan yihiin. Maxaa yeelay waa qof Ilaahay ka furatay oo Ilaahay faraha kala baxay oo Ilaahay faraha ka qaaday. Meeshay aragto iyo waxay samaysaba waxay rabtaa marka inay annaga nooga dhigto wax caadiya oo normaal ah.
Naga dhadhacsiiso yab.
Haa, oo maskaxdeennii qaadato. Ila wuxuu markuu soo noqnoqday, maanta soo noqday, berri soo noqdo, saa dambe soo noqdo, xitaa hadduu libaax intuu ina soo dhex galo uu iskala keen fadhfadhiisto oo iskala keen socdo oo labadii sii socotaba la sii socdo, maalinta dambe cid ka baqaysaa ma jirto. Gabadh waxaa jirtay walaalo, gabadh waxaa
Midda lawyer ka sheeganaysaan war idinka hayaa. Tan dhahday 30 sano aan Holland deganaa, lawyeran ay tan dhehayso waa Farax Weli Cadow Sandiko, oday la dhahaa dhalay oo xiriirka kubadda cagta adduunka ahaan jiray. Ayadana lawyer shaqa ma ku lahaa, waxay ahaan jirtay tarjubaan. Beenteed waa waxay ogtahay male.
Waa habro wareersan weeyaanoo waxaa ka raadinaya nafis ka raadinayo oo mas madaxii lagu dhuftay weeyo, meelay geliyaan bay la'yihiin. Maxaan kuu sheegaa walaalay, gabadhan maaragtaa, qofkan maaragtaa, horta hadday tarbiyad hore soo qaadan lahayd oo markay yareyd lasoo tarbiyadayn lahaa, waxyaabay xeerin lahayd. Gabadhani maskax ahaana uma caafimaad qabto, akhlaaqna in yarna lama soo barin, in yar oo weligeed subaydh lama odhan, weligeed waxaasi waa ceeb lama odhan. Hooyadeed hadday saax tahay oo hooyo caadiya tahay, intay soo fadhiisatay odhan lahayd: "Soomaali Maxamedey, ha layga raalli noqdo, anaa waxaa ummadda dhulka keenoo adduunka kusoo dhex riday." Hadda gabadh waxaa jirta hooyadeed ku tiri: "Haddaad gabadhaasi ooyeysa weydaan, waa maray aniga i cafidoo labada ruugi qabsato, aniga i raali gelisay. Haddii kale oo ay sidaa ku socotana, weligeed oohintaasaad ku arkay." Wataa hooyada saxda ah, hooyada saxda ah ee akhlaaqda leh, ee diinta leh, ee iimaanka leh, waa hooyadaa soo sheegta wixii meesha yaalla boqolaal
War haddaa fiiri walaal, haddaa 50 sano jirtid, hadaa maaragtay, 50 sano haddaa jirtid, hooyada ay nooshahay, hooyada way ku ceshanaysaa.
Waa run.
Way ku ceshanaysaa hooyadaa, waxay ku leedahay: "Meel fadhiiso naayaa, hana ceeweynine, meel naga fadhiiso."
Maya, gabadhani
Laakiin gabadhan hooyadeeda aaway? Ani ilaa hadda waa la yaabanahay, hooyadeeda aaway?
Waa iyadoo kale.
Inay dhimata Ilaaha u naxariisto, hadday dhimato Ilaaha u naxariisto.
U malayn maayo inay dhimatay, waa nooshahay, waana iyadoo kale, iyada tun weeye.
Hooyadeed abaa dhegeysta, gabadhan hooyadeed waa joogtaa, moderator waas ayadaa soo dirsatay, hooyadiyaa soo dirsatay.